بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabii, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa mahad iska leh mar kale isku kaan soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabii, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waxaa idin wadaa qisas laga arkay istikfaarta. Maasha Allah, dikrul istikfaar waa dikri aad iyo aad u qiimo badan. Walaalaha qaaliga ah, aan ka faa'iidaysano, nolosheena aan ku dabaqno. Khayraadka iyo farxadaha walaalaha kala kulmeena annaguna waan kala kulmi karnaa. Walaalaha qaaliga ah, aan ka faa'iidaysano. Walaalaha qaaliga, soo wada dhawaada. Sidoo kale waxaa idiin wadaa fawaa'idda istikfaarta ay leedahay iyo qisaskii. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Like fara badan ii saaray si walaalo badan u gaaro oo uga faa'iidaystaan oo istikfaarsadaan. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo istikfaarta fadligeeda ka hadlay wuxuu yidhi nabigu: "Man lazima alistikfaar", qofkii istikfaarta laasima, "jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja". Ilaahay subxaanahu watacaala makhraj kasta qofkii istikfaarta laasima oo istikfaarta daa'ima oo maalin kasta la yimaada. Laasima, walaalaha qaaliga, iyo daa'ima waxaa dhahaa qofkii mar kaste, maalin kaste, 24-ka saac oo kastaba wardi istikfaara leh, walaalaha qaaliga ah, oo istikfaarta in badan afkiisa ku haya ayaa la dhahaa laasimid. Walaalaha qaaliga, daa'imid baa af Soomaali u garanaysaan, laazim waa Carabi, walaalaha qaaliga. Marka nabigu wuxuu yidhi qofkii istikfaarta laasima, "jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja", diiqad kasta iyo macnihii dhibaato kastoo haysata makhraj iyo meel uga baxo Ilaahay subxaana watacaala siinaya. "Wamin kulli hamin faraja", hamin kasta iyo murug kasta iyo stress kastoo haystana Ilaahay subxaana watacaala faraj buu ka siinayaa. "Wayarsuquhu min xaytu laa yaxtasib", ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu ka arsaaqayaa meel uusan garanayn, meel uusan filayn, meel uusan ogeyn ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka arsaaqayaa. Sidoo kalena xadiis kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan, xadiiskan asxaabiga warinaya wuxuu yidhi: "Samictu nabiya sala Allahu alayhi wasalam", nabiga ayaa waxaan ka maqlay, "yaquulu", asagoo le: "Duubaa liman wujida fii saxiifatihi istikfaaran kathiira". Wuxuu yidhaahday nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa liibaanay qofkii laga helo saxiifadihiisa ama waraaqihiisa markuu Ilaahay hor tago istikfaar badan. Marka walaalaha qaaliga, haddaa maantana iska istikfaarsanaysa ka waran: "Rabbi iqfir lii warxamnii, rabbi iqfir lii warsuqnii, rabbi iqfir lii wahab lii". Waa ducaysatay waana istikfaarsatay. "Astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh". Sayid listikfaar ayaa soo arooray. Maasha Allah, haddaa maantana ku celcelisid, waqti badan kaama qaadanayo, uma baahna weeso, uma baahna makaan, meel kastoo aad maraysa ayaad maxaa sheeg istikfaarsan karaa. Marka maasha Allah, axbaabi, aan ka faa'iidaysano. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacala ayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun". Ilaahay subxaana watacala wuxuu yidhi ma cadaabayo oo dhibaato iyo mushkilad lama kulmaysid qofku asagoo lama kulmayo. Ilaahay subxaana watacaala suu leeyahay lama kulmayo qofku, oo Ilaahay subxaana watacala wuxuu leeyahay ma cadaabayo qofkaas oo istikfaarsanaya. Adoo istikfaarsanaysid oo afka istikfaarta ku haysid ma dhibaatoonaysid, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay baa subxaana watacaala inoo cadiyay, Ilaahayna wacdigiisu xaq weeye. Walaalaha qaaliga, fawaa'idda istikfaarta leedahay, walaalaha qaaliga, ee soo arooray, faa'iidada koobaad waxaa weeye Ilaahay amarkiisa inaad qaadatay. Haddaad istikfaarsanayso, amarka Ilaahay baa dhahay: "Ii istikfaarsada, aniga waxa waa idin dambi dhaafay, waa idin naxariisanaya." Ilahay subxaana watacaala Qur'aan ku leeyahay. Sidoo kale sabab waxay u tahay istikfaartu risiq inaad ku heshid, inaad maal ku heshid. Ilaahay baa inoo ballan qaaday, walaalaha qaaliga ah. Sababta saddexaad waxa weeye jannada ayaa lagu galaa, waa sababu dukuuli ljanna, jannada ayaa lagu galaa. Sidoo kale sababta afraadna waxa weeye Ilaahay subxaana watacala markaa istikfaarsatay, Ilaahay dunuubtaadii iyo dembiyadaadii, khadii'aadkaagii iyo gafafkaagii buu Ilaahay kugu dhaafayaa. Maxaa ka qiimo badan? Sababta shanaad, walaalaha qaaliga, Ilaahay darajadaadu kor yeelayaa bacda almowt. Markaa dhimata kadib Ilaahay darajadaadu wuu kor yeelayaa oo saxiifadahaagii oo istikfaar ka buuxdo ayaad u tegaysaa, Ilaahay wuu kugu dambi dhaafayaa. Sidoo kale cuquubo iyo cadaab lama kulmayo, waa aayadda Qur-aanka daliilkeeda. Cuquubo iyo cadaab lama kulmaysa adoo istikfaarsanaya. Sidoo kale tadhiirul qalbi, qalbiga ayaa daahir ku noqonaya oo qalbigaaga ku wanaagsanaanaya. Sidoo kale awlaad baa Ilaahay subxaana watacaala kugu siinaya haddaad istikfaarsato, oo Ilaahay subxaana watacaala inoo ballanqaaday. Sidoo kale caafimaad iyo quwad ayaa istikfaarta ku helaysaa. Sagaalkaa faa'iido ayaa istikfaarta ku helaysaa.
Haddii aad afka ku haysa istikfaarta oo laasimta, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, axbaab fillah, aan ka faa'iidaysano nafteena, naftayda iyo naftiinaba waa ku boorinaya, walaalaha qaaliga, istikfaarta. Maasha Allah, walaalaha soo dhawaada. Waxaa guda galaynaa qisaskii. Qisada koobaad, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay oo ila soo wadaagtay. Gabadhan waxay tiri, waxaa jirta, bay tiri, Faadumo, inaan iska istikfaarsan jiray, bay tiri, Ramadaanta habeenkiina taraawiixda ayaan aadi jiray, qiyaamu leylkana waa iska tukan jiray, rabbina waa baryi jiray, bay tiri. Waxaan u baahday, bay tiri, lacag. Lacagtaasna cidna maana weydiisan, bay tiri, niyadda ayaan ku hayay, bay tiri. Bas waxaan islahaa, bay tiri, yaa cidna ha weydiisanin oo cidna ha baryin. Waxaa dhacday, bay tiraahday, waqti badan iyadoo aysan kasoo wareegin inaan gabar saaxiib aan ahayn, bay tiraahday, aan lacagti intaa rabay ay igu tiri waa ku siinayaa. Kadibna waa isiisa, bay tiraahday, oo waxaan rabay ayaan ku qabsaday, bay tiraahday. Qisadayda waxaan u sheegay, bay tiri, gabar walaashay ayaa u sheegay, bay tiri. Way u qaadan weyday, bay tiri, sababtoo ah lacagta intaan rabay iyo inta gabadhu isiisay way isla ekaayeen, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala wax walba ku awoodaa, walaalaha qaaliga ah. Dadkana inay macnihii waxii sida qiyaasta isku keenay inay la yaabaan maaha. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma cusla, walaalayaal. Kun fayakun ba Ilaahay subxaana watacaala kuu dhihi karaa, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala si yaqiina in loogu tago weeye muhiimadda, walaalaha qaaliga. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday, ninkayga balwad buu lahaa, bay tidhaahday. Waxay tiraa wuuna dhibi jiray aniga iyo carruurta. Maalin baa waxaan aaday, bay tiri, maxaadiro. Maxaadiro waxaa qabanaysay oo soo jeedinta iska lahayd gabar. Waxay tiraa gabadha maxaadirada waxay kusoo jeedinaysay oo uu ahaa barnaamijka ay soo jeedinaysay istikfaarta ayay ka hadlaysay. Maasha Allah, waan dhegaystay, bay tiri, waana u bogay, bay tiri, waana bilaabay istikfaartii, oo weliba meeshii anoo jooga maxaadiradii ayaan la dhacay oo istikfaartii aan bilaabay, bay tiraahday. Dabcan maysa garanay gabadhu fadli istikfaar. Alxamdulilah, anoo istikfaarsanaya ayaan gurigaygii ku laabtay, bay tiri. Waxaa dhacday, bay tiri, inaan markaan gurigii aan tegay, xaggee ka imaatay uu yidhaahday sawjkayga, uu idiray, bay tiri, wuuna igu qayliyey oo carruurteyda hortooda ayuu igu bahdilay, bay tiri. Waa iska aamusay, bay tiri, waan istikfaarsanayay, waa sii wada istikfaartii. Alxamdulilah, maalinba maalin ka dambaysa wuu soo isbedelayay, wuu isbedelayay oo wuu soo wanaagsanaanayay oo wuu noo fiicnaanayay, bay tiri, aniga iyo carruurtaydii. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala waa naxariis badane. Waxaa dhacday, bay tiri, ninkii naxariis iyo qabow inaan ka dareemay, sidiisii hore sina ahayn. Waa sii laba jibaaray oo in badan baa istikfaarsadoo Ilaahay baryay. Alxamdulillah, waxaa dhacday inuu balwadii iska daayay, bay tiri. Anigana maanan joojin, alxamdulilah, waa daa'imay, bay tiri, istikfaartii. Waxaa dhacday, bay tiri, ninkii wuu noo fiicnaaday, balwadii wuu iska daayay, aniga iyo carruurtaydii alxamdulillah nolol wanaagsan baa galnay, mas-uuliyadihii wuu kasoo baxay. Waxaa dhacday inaan gabadhii maxaadirada jeedinaysay inaan dib isku aragna, bay tiraahday, oo qisadeydii aan uga sheekeeyey. Waxay igu tiraahday, ha joojinin, bin aadanku markuu dhibta ka baxo wuu is ilaawaaye, ha joojin, bay tirahday, yaada meeshii ku laabane. Marka maasha Allah, gabadha waxay tiri, waxaan kula dardaarmaya walaalaha intay dikri bilaabaan joojiya, runtii meeshii aa ka timid baa dib ugu laabanaysaa. Marka wardii macnihii aana kugu cuslayn ka samayso. Qisadaana, walaalayaal, iyadana hooye ayaa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiraa, internetka markaan galo oo aan arko xaramkii Ilaahay waan qiiroon jiray, bay tiraahday. Waxaana dhihi jiray, Ilaahow igee, adiga ayaa ii kasi karee. Alxamdulilah, waxaa dhacday inaan maalin aan aad iyo aad u qiirooday markaan arkay xaramkii Ilaahay oo la dawaafayo, aan TV-ga ka arkay. Waxaan raadiyey, bay tiri, si aan lacag ku heli karo. Waxba markaa gacanta kumaan ahayn. Waxaan helay, bay tiri, istikfaarta in maalka lagu helo. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado oo mar walba istikfaartan ku celceliyo daa'imo. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii fududeeyey oo risiq iyo lacag aan ku tago iigu sahlay sanadkii aan arkayay xujayda ayagoo xajinaya Baytullaahi Xaraam, sanadkii ku xigay inaan ka mid noqdo duyuuf Raxmaan ee beytka Ilaahay subxaana watacaala ku xajiyey ee soo xajiyey. Maasha Allah, Ilaahay waxba kuma cusla, balse istikfaarta runtii cajiib weeye. Ugu taga Ilaahay subxaana watacaala soo idinkugu fududeeyay, ayay tiri hooyadan. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, anigana waxaan jeclaa, bay tiri, beytkii Ilaahay subxaana watacaala inaan tago oo weliba soo cimraystay, tiri. Waxaa dhacday, bay tiri, inaan iska istikfaarsan jiray oo aan iska ducaysan jiray. Gabar yaray ahayd gabadha. Ilaahayow ii kas inaan beytka Ilaahay tago ayaan ku ducaysan jiray, bay tiri. Hameen baa waxay tiri aad u istikfaarsaday, bay tiraahday, oo sidii caadada ii ahayd aan ku ducaystay inuu Ilaahay subxaana watacaala ii kaso inaan ka mid noqdo kuwa Ilaahay subxana wataala beytkiisa booqda. Waxaa soo gashay, bay tiri, bishii Ramadaan ayaa soo gashay, bay tiraahday. Subaxaas habeenkii aan aad u istikfaarsanay subaxiisii ayaa waxaa ii timid, bay tiri, walaashay baa ii timid. Waxayna igu tiri, walaal hebel iyo xaaskiisa ayaa cumro aadaya. Walaalo wuxuu yidhi, abaayo hebel heblaayo ayaan tigid usoo jarayoo ayadaana raacaysa.
Sidiiba waxay tidhaahday Ilaahay subxaana watacaala iigu fududeeyey, walaalkaybuu Ilaahay ii khasbay. Sidii baan ku, waxay tidhaahday, aan ku booqday beytka Ilaahay. Ilaahay baa fadligaas kale. Uma waxay tiri istikfaartii iyo ducadii aan ku ducaysan jiray beytka Ilaahay baan ku helay, bay tiri. Maasha Allah. Qisadaana walaaliya iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, walaaliya, waxaan ahaa, bay tiri, gabar reer leh. Sawjkayga marka aan uur yeesho ayaan nici jiray, bay tiraahday, oo wallaca ayaan ku nici jiray. Wuu ii kaxayn jiray sawjkaygu, wuxuu ii geyn jiray reerkayagii. Reerkayagaan la soo joogi jiray 2 sano ilaa 3 sano. Kadib wuu ii imaan jiray, wuu isoo kaxayn jiray. Isla markiiba maalmo yar ama bilo yarba uur baan qaadi jiray. Markaan saa uurka u qaadana ninkii ma arki karo. Wuu ii kaxayn jiray, gurigayagii buu ii geyn jiray. 2 sano, 3 sanaan gurigayaga joogi jiray. Sidaasaa ugu jirna, bay tiraahday, oo aana ninka, waxay tiraahday, waxaa is aragnaba ay maalmo tahay, bay tiraahday. Ilmihii wax ilahaya aysa jirin, anigii reerkayaga isku dul rafaadsannahay ayaan waxaa maqlay, bay tiraahday, ninkii inuu naag kala guursaday. Waxay tiraahday murug iyo dhibaato ayaan gala, bay tiri. Carruurtii aabbahood wuu iska fogeynayaa, anigii ima rabay, bay tiraahday. Carruurtii, waxay tiri, dhibaatadaas anaan ku jiraa ayaan waxaan maqlay, bay tiri, guurkiisii. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan istikfaarsado. Cidna uma sheegin, xataa walaalada ehelkayguma sheegin, bay tiri. Waan istikfaarsan jiray, Ilaahay baan ku ooyi jiray, waan ducaysan jiray. Waxay tiri waxaan ku fakeray, bay tiri, maalin anoo, waxay tiraahday, istikfaarta wixii sababta u ahaa, bay tiraahday, aan xilliga aan ku fakeray inaan istikfaarsado, anoo Qur-aanka Ilaahay akhrinay ayaan arkay aayad istikfaarta ka hadlaysa. Maalinkaasaan go'aansaday inaan istikfaarsaday, tiri. Istikfaartii waan ku dhegay, bay tiri. Qalbigii wuu igu qaboobay oo wuu igu degay, oo wixii aan dareemay Ilahi subxana wataala iga qaaday, bay tiri. Waxaa dhacday, bay tiraahday, habeen kastii anoo istikfaarsanaya aan seexdaa inaan riyooyin arka, bay tiraahday. Riyo ay aan arkay ayaan sheikh u sheegay. Sheikh wuxuu yidhi xaalka amaanta ku jirid waad ka bixi doontaa. Alxamdulilah, waan sii wada istikfaartaydii, waan sii wada. Waxaa dhacday, bay tiraahday, sawjkaygii la igu yiraahday aroos buu ku jiraaye naag buu aroosay. Isagoo ordayuu noo yimid. Wuxuu yidhi guri baa inay diyaariyey, waan macnihii maxash isku meel baan ku noolaanaynaa, kala noolaanshahan wax fiican maahan. Alxamdulilah, masaytir buu isiiyey xaalmarin. Waxay tidhaahdeen waan midownay aniga sawjkaygii iyo carruurtaydii. Mar dambana ma dhicin inaan kala fogaana, bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahada iskale, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta qisadaas ugu dambeysa, walaalaha qaaliga, qisaskii istikfaarta kasoo diyaariyey. Ka faa'iidaysta istikfaarta, runtii waa dikri cadiima oo aad iyo aad u fadli badan, walaalaha qaaliga, wuuna fudud yahay, ha laga faa'iidaysto. Naftayda naftiina ku boorinayaa. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa, iyo kuwa Ilaahay subxaana watacaala dikriyadiisa qiimaha badane ka faa'iidaysto oo helo dikriya oo mar walba Ilaahay subxana wataala xuskiisa carabka ku haya Allaha naga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Wixii aan khalday nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.